Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waraan Cadde ee u yimid xalinta arrintii mudaharaadadii maanta ka dhacay magaalada Togwajaale oo cabbaaray 6dii maqribnimo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxoogaa shaqaa baa ka dhacday Wajaale oo runtii arrin dhul iyo markii hore ka kacday arrin caynka ahayd, dabeedna shaqaaqada nin baa ku dhintay shacabka ah. Arrintiina aniga iyo wasiirka beeraha ganacsiga iyo wasiirka warshadaha iyo taliyaha booliiska intayadaasaa muxuu ahay nimid, xildhibaan Cabdilaahi Blaki iyo madax kale oo nala socotay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay ku dhamaatay arrintaasu, waana iminka magaaladu aad bay u degan tahay, waana si fiicanna waa ku dhamaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha muxuu ahay reer Wajaale ee runtii nagala qayb qaatay shaqaaqada iyo daminteeda iyo madaxdii kale nala joogtayba, aad iyo aadna ugu mahadsantay. Waa ugu mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alaa sayidina Maxamed, calaa sayidina Maxamed. Runtii wafdigan ballaaran eed arkaysaan waxay maanta halkan u yimaadeen shaqaaqo yaroo ka dhacday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii dhacaba Ilaahay wuu ku guuleeyey, waana hawl hadda dhammaatay oo gabagaba ah. Waxaan weynayn uunbay oo aan sidaa u buurayn uunbaa laga dhigay wax dhib iyo balaayo ah. Wajaale waa magaalo walaaran, waa magaalo ballaaran, waa magaalo ganacsi, waa magaalo aan u baahnayn inay shaqaaqa iyo waxan iyo howlahaasi ka dhacaan. Waana ta keentay in wafdiga culayskan leh ee intaa lihi ay yimaadaan. Ilaahayna hawshuu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, Gabiley.